Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Taliya soo dhowow, taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo taliyaha cusub ee saldhigga booliiska garoonka Muqdisho iyo taliya xigeenka. Taliye, waa ku faraxsannahay maanta in aan halkan munaasabadan aan u joogno xil wareejinta ah saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde. Taliya, halkan waxaa taagan saraakiisha iyo ciidanka ka tirsan saldhigga oo qaybta shaqada ku jirta maahana qaybta kale munaasabadda xil wareejinta ka qaybgelaysa. Runtii taliya, waxaan hortaada uga mahad celinayaa saraakiishii ciidanka taagan oo muddadii shaqadan aan hogaaminahayey si hagar la'aan ah oo qarannimo ku jirto oo firfircooni leh igula soo shaqeeyey. Guusha iyo runtii ammaanta aan maanta ku faanahayo raggii i gaarsiiyey ee garbaha ii ahaa anigu hogaamintaan lahayo waa halkan inta taagan iyo inta naga maqan oo shaqada ku jirta. Maanta mas-uuliyadda inaan ku wareejiyo Korneyl Kaalkacyo walaalkay aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynayaa taliyaha cusub. Waa taliyo runtii aeroboorka aan looga sheekeynayn oo maantay hor usoo maamulay oo oday ah, waaye arag u ah shaqada, si kalsooni leh baana usoo dhaweyneynaa. Sunnada dowladnimaana ah taliya in la isbedelo oo shaqadu xumaan ma jirto, in la isbedelo shaqada sunnada dowladnimo ayaa ah. Marka waxaan rabaa saaxiibadaydii aan muddada soo wada shaqaynaynay inaan uga tago sharaf iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimo. Meelo kale ayaa ku kulmi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Shaqada dowladnimaana ah qor isku dhiibkaas. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay sii dadaala haddii Alla idmo intaa meeshaan baaqi kusii tihiin. Taliyaha cusubna si hagar la'aana saa igula shaqeyn, si kasi fiican loola shaqeeyo. Taliyaha hogaankana waa soo dhaweyneynaa. Taliya, tusaalaha iyo taladaa walba ku shaqeyn jirnay, soo dhawow. Runtii aad iyo aad ayay maanta ii tahay anigoon maxaa la yidhaahdaa lay eedeyneyn, shaqo xumo laygu eedeyneyn, sharaf iyo hogaamin wanaagsan la imid intii aan meesha mas-uuliyadda hayay inaan xafiiskan banneeyo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Intaas kadib waxaan rabaa saaxiibaday, qofkii wax soo maamulay eed kama tagee, inaan iscafino. Meelo kalea ku kulmi doonaa haddii Ilaahay idmo. Taliya soo dhawo, aad iyo aad waa mahadsanta.